Dagaalamaya buu ahaa, dagaal baana lagu soo qabtay. Xaggan ku xidhanna waxa weeyaan raggooda iyaguba halyeeye u yihiin oo abaalmarin way ka mudan yihiin. Kuwa Somaliland ka maqanna de waa la abaalmariyey. Waxa weeyaan qaar aan dee saraakiil ba ahayna Laascanadu waa ku xidhan yihiin. Ragguna waa rag, lama odhan karo nin maaha kani waa naag oo kaasaa ka fiicnaa ama kanaa ka sarreeyey, lama odhan karo. Ina ninka ina raggu waa boqolle, labada dhinacba waa lagu xidhan yahay. Dhulbaanta isagoo cabaadaya oo raggiisi u cabaadaya weli maan maqal, weli weli maan maqal Dhulbaanta isagoo cabaadaya oo raggiisi u cabaadaya oo isdhiibaya oo jileec muujinaya oo barooranaya, weli maan maqal. Laakiin waxaad mooddaa annaga jileec badan baa dhinaca Somaliland nagu jira. Taasina waxay markhaati ka tahay inaanaan kalsooni ku qabin dalka yaga iyo dadka yaga ayay ka tahay. Waxa weeyaan rag saraakiila laga hayaa Dhulbahante iyo Warsangeliba, rag saraakiila ayaa laga hayaa. Xataa waxaa la hayaa nin sarkaal ahoo maxay haytay, waxaa la hayaa Dhulbahante ah ayaa xitaa la hayaa oo maxay tahay xildhibaan ahaan jiray. Waxaa kaloo la hayaa nin kaloo sarkaalah oo isaguna maxay tahay Dhulbahanta ah oo Naliye Axmeda barigayaa oo isaguna laga soo qabtay Ceerigaabo. Waxa weeyaan annagana saraakiil waa naga maqanta. Laascaanoodna waa Somaliland. Waxbaa dowlad baa la sameeyey. Waxa kan waxaan dadka aaminsan anuu kama midihi. Laascaanood waa Somaliland, waa gobolka Sool caasimadiisii. Anaga laftayda gobolka Sool baan ku dhasho kasoo jeedaa. Degmada ugu weyne Caynabaan leeyahay, naagabar jeclaa baan ahay. Waxa weeyaan marnaba ma suuroobayso in la yidhaahdo Laascaanood baa waddan noqotay kale. Ma suuroobayso.
Sax waaye walaal, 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 halkaan kaa yar dhex galaan kugula dhuuqe. Dee hablahan Habar Jecla iyaguna waxay leeyihiin waa kuwan barooranaya le Xasan Sheekhow noo soo daa.
Maya, ma qabo.
Ciidamada na laga xidhay, adigiina Habar Jeclaa tahay oo adiga sidan u dhigaya.
Ma qabo anigu Ma qabo.
Bal ku soco marka.
Anigu Waxaan inaad hablaha Habar Jeclo waxa weeyaan iyaguna dee kalgacalay dadkii raggoodii u qabaan bay u barooranayaan, laakiin ma qabo anigu in la baroorto. Waxa weeye raggu wuu dhintaa, sanawaad buu xidhnaadaa, geeriba xabaal buu galaa, sanawaad buu xidhnaadaa. Rag baa ragga u xidhan, rag 200 oo nin ama 300 oo nin waa ka badan yahay ragga ku xidhan Hargeysa iyo Madheera. Waxa weeye raggaasi waxay baxaan baa raggaasu baxaya. Dalkana ictiraaf buu imika hela. Waxaa la sugayaa dowlado kale, awood baa la sugaya, hub baa la sugaya, raggaa waa lasoo furanaya. Laascaanoodna waad arkaysan inay dalka markii la ictiraafay qariidada ku jirtay. Xasan Sheikh laftarkiisu hadda wuxuu yidhi, hadda maalinku dastuurka bedelayay wuxuu yidhi ma jiro gobol laba dal ka tirsanaanaya, hal gobol oo kala qaarnaanaya xuduudihii maxay tahay lagu ogaa gobolkaa loo yaqaanay xilligii Afweyne, gobol ka tirsanaanaya laba dal ma jiro. Ama wuxuu raacayaa gobol kasta wuxuu raacayaa dhinacu doonu ku biiraya, ama dhinacaasaa laysugu raraya ama dhinacaa laysu. That means Laascanood ama Puntland bay wada raacaysaa ama Somaliland bay wada raacaysaa, Gaalkacayo ama Galmudug bay wada raacaysaa ama waxay wada raacaysaa Puntland bay wada raacaysaa ama Jubbaland. Dastuurka Soomaaliyeed baa lagu qorta. Marka waxa weeyaan waxaana kaloo la yiri Laascaanood midda kale waa laguma baxusin, waa shan maamul goboleed baa iyo dastuurka Soomaaliya ku jirta. Ilaa hadda abtinow layskuma raacin Laascaanood inay maamul goboleed noqoto, dastuurka Soomaaliyana laguma darin oo lix maamul goboleed lagagama dhigin. Marka waxa weeyaan dee inay si yar lays dalka raggu waa dhintaa waana dhashaa, laakiin dalku mana dhinto mana dhasho. Dadkanu dalkoodii iyo qariidadoodii iyo waddankoodii bay doonayaan inay si yaroo iska bilaa micno ah uga tanaasulaan. Dalka laga tanaasuli maayo, ragguna dalkiisii buu joogaa. Dad ehela oo tolo ah oo la isqabtay unoo ehelo oo tola baa gacanta ku haya. Kii dhintana si wacanoo sharaf leh u aasayaan, kii noolla wula noolaanaya. Dalkuna waa Somaliland, baroorina ma jirto, buuqna ma jiro. Waxa weeyaan iyagoo aan waxba haysanoo gegidaa banqiyaaba tuban baan ooyeynin. Annagoo qaran ahoo dalahoo lacag haysanoo everyday ragga iyaga lacagta halkaa ugu dirsana, inaan baroorun ka bixi weyno indhuna casaadaan ceebbay nagu taha.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo celin doonaa Foodcaday.
Hablaha iyagana waxaan leeyahay raggu waa dhintaa waana dhashay, sadkeeya.
Ah.
Ubaxay, haddaba qolka waynu fasaxaynaa. Nimco Ilaahay iyo Khadre iyo Ruga iyo Hodan iyo Raashaa. Ubaxay, kolley hadduu hadal kugu jiro sii dheh walaalay. Mawduucanna inantaa Ubaxay Habar Jeclaa qolka keentay, wixii hadhow eed ka imanaya dee qolyaha.
Iyo dadku dhalay saan maqaalada ku hayana ama aan arkayna, dadku isagu qabtay, gacantiisa ku qabtay ninkii maxay haytay ciidanka watay, waaba la sii daayey, waa tii Puntland loo sii daayey. Marka xaq bay u leeyihiin cid allaale ciddii soo daynaysa in loola hadlo oo loo baryo, waayo dadkii madaxweynayaashii ka mas-uulka ahaa dagaalkan geliyey dee kamaba hadlayaanba, waxabay ka dhigeen badda meer baktiyey kama duwana. Dadkoodiina way ka xidhan yihiin iyo caruurahoodii. Hadal garay tidhi, hadalka gartaan ayaan laga guban. Cid allaale ciddii soo daynaysa in loo baryo xaq bay u leeyihiin. Cid allaale ciddii soo daynaysa magan baa looga yahay, waana la baryayaa. Idinkoo raalliyana waa inaad noo soo daysaan raggaa, waayo raggaas dadkoodii iyo caruurahoodii bay ka xidhan yihiin, dee kama xidhna maxay haytay cid kale. Markii hore waxaa lalahaa dalka ayay u dagaalamayaan, mar allaale markii dantoodii lagu gaadhayna sida xaabada ayaa la ilaaway. Ragga halkan ku xidhanna run haddaa doonaysaa rag u qalma maaha raggaa xidhan, waayo rag allaale raggii saraakiisha waa ti Puntland loo sii daayey. Rag allaale raggii saraakiisha halkan inamadii raay askartaabaa ku xidhan, waa la sii daayey. Marka waanu idin baryaynaa, cod hoosiyo cid cod sare baanu idinku baryaynaa. Hadduu doono ha ahaado ka haysta ee laleeyahay waa madaxweynaha, maxay haytay ahaa igaro madaxweynaha hadda la hadal haye lalahaa waa guddoomiye, kolley dadkooda madaxweyne u yahay. Annagu waxaanu magan uga nahay in caruurtaa yaryar aabbayaashood iyo walaaladood loo soo dooyo, waayo habeen iyo maalin bay naagahoodii iyo ubadkoodiiba ooyaan. Taa ay Ubax tidhi baan anigu la raacsanahay. Wax Somaliland, madaxweynaha Somaliland dee in badan buu ku eeganayay, cadow baana haysta, cadow baa haysta, wax ma cunaan, dhiikar bay yeesheen, waxay yeesheen macaan, wax walba way yeesheen. Hooyooyinkood iyo caruurahoodana habeen iyo maalin bay ooyaan, cidina kama hoos qaado.
Ilaahay amarkiisu badanaa. Gabadhaas waxay ka hadlaysa waad maqlaysaan. Inkastoon ka xunnay maxaabiista ilaahay hadda xilligan xiran, oo in mar hore mataqaana arrintan intii laga hadlo laisweydaarsada ay fiicnaan lahayd, laakiin waad garan kartaa meesha wax ka socon laayahay. Nin kasta mataqaana waa arkaa Cabdiraxmaan Rootani markii lasoo doortay hal maalin kama usan hadlin maxaabiista, uu ka aamusan yahay. Midda kale, hadda gabadhan iyo dadka lamide waxay aaminsan yihiin iyo waxa Dhulbahante aaminsan yahay waa kaafi kala dheeri. Dhulbahante iyo ree Waqooyi Bari Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka tirsan yihiin, maamul jira inay yihiin. Maamulkan Hargeysa ka jira isna ee Somaliland inuu maamul ka mid Soomaaliya inuu yahay iyaguna aqoonsan yihiin. Halka nimankan iyaga isku haystaan inay yihiinba dowlad madax bannaan inay yihiin ba isku haystaan. Marka waa kaafi kala dheeri, laba qof oon isku imaan karin wey. Hadda gabadh waxay ku leedahay iyagoo meesha bankaas fadhiyo oo ceedha ah oo baaba'ay oo waxba haysan, yaan halkan lacagaha ka dirsannaa oo dadka anaga maxaabiista xirneed yaan lacag u dirsannaa, wax kee mariyaan. Waxay kaloo ku leedahay ictiraafaan helnay oo hub baan helinay iyo ciidamo horle oo xoog baan kusoo daysan doonaa ciidankaas inaga xiran. Waa waxaan mataan dhici karin wey, waxay aan dhici karin, waana sababta ilaahay hadda xilligan ay usii xiran yihiin wey. Waxay kaloo raacisay inay maxaabiis Dhulbaante ka socdo oo ilaa 300 200 gaaraya in Hargeysa ku xiran yihiin. Ma jirin meel lagu hay cadintaas ma laha. 41 bay ahayd dadka xiraa, kuwa ban baa lasoo daayey, 20 dhowr baa hadda yaa xiran. Waa la yaqaanaa tira la cayiman oo la yaqaanay oo hay-adaha ay soo sheegeen mataqaana yuha. Dee ma garanayo wixii meelaha kale laga urursaday oo xoog lagu qabsaday waa gooni, laakiin wixii dagaal lagu kala qabsaday 41 iyo Somaliland xaggooda mataqaana yaa maray. Kuwo badanoo mataqaana lasii daayay mataqaana way jireen. 20 iyo wax ama 30 haddii kor u badato unbaa mataqaana xiran. Marka tirada iyaga ka xiraa miyay mataqaana kuwa lamide ayay sheeganaysaa. 400 baa ka xiran iyaga oo logi, kuwa lasii daayay haddii laga jaro 350 way gaarayaan dadka hadda xiran. Waa dhowr gutaa yaa meeshaas mataqaana yaa ku xidhnaa. Marka ilaa ay maskaxda kasoo degayso oo dadkan mataqaanay gonogosadka ee ku taagan ay tanaasulayaan, dee hawshan weli inay taagnaan bay u badanta.